Waxaana wanaagsana khiyaartina daawanaysaa meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka falanqaynta caalamka. Qodobada qaybtan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid ah seeriga digniinta oo isqabsaday qaybo badan oo kamid ah magaalada Kiev oo caasimada dalka Ukraine, cabsida guud ee caawa halkaasi ka jirto. Waxaan eegi doonaa Netanyahu ma waxaa la geliyey go'doon? Amarka kasoo baxay maxkamadda dambiyada dagaalka muxuu Netanyahu kaga dhigan yahay? Sidoo kale waxaan eegi doonaa sidee loo dhaqangelin doonaa, yaa ilaa iminka ka hadlay, muxuu Maraykanka ka yidhi go-aanka maxkamadda ICC, muxuuna go-aankan uu ka dhigan yahay marka la eego guud ahaan Bariga Dhexe iyo xaaladda ka taagan. Waxaan sidoo kale aan kula wadaagi doonaa sida ay muqaawamada ay kaga hadleen go-aankan iyo goorta Netanyahu lagu wargeliyey go-aanka maxkamadda ICC ay soo saartay. Muqaawamada oo sheegay inay goob cidlaha maanta ay ku heleen 15 ka mid ah ciidamada Israa'iil, halkaasina ay ku dileen, iyo sidoo kale ciidamadii Israa'iiliyiinta ee furmaha ku sugnaa oo Netanyahu ka dalbanaya in uu saxiixo heshiiska xabadda lagu joojinayo, maadaama furmaha dagaalka wacdara ay kala kulmeen. Arrimahaas oo idil iyo falanqayn guud ahaaneed ayaan qaybtan kugula wadaagi doonaa, insha Allah. Soo dhawaada saaxiibayaal, laysan muuqaalka la wadaag saaxiibadaada, waad mahadsan tahay. Magaalada Kiyef ee caasimada dalka Ukraine caawa waxaa lagu waramayaa seeriga digniinta inuu isqabsaday, iyada oo laga baqayo suuragalnimada weeraro xoogan oo dhinaca iyo Ruushka ka yimaada. Sida wararku ay sheegayaan, seeriga digniinta ayaa qaybo badan oo magaalada Kiev ka mida laga maqlay caawa. Sidoo kale dowladda Ukraine ayaa ka baqanaysa in Ruushka uu kusoo weeraro gantaalada nooca loo yaqaano ICBM oo ah kuwa qaaradaha isaga kala gudba. Mar sii horeysay ayaa maanta waxaa lagu eedeeyey Ruushka gantaaladaasi inuu u isticmaalay qaar ka mida gobolada dhanka bari ee dalkaasi Ukraine. Xukuumadda Ukraine waxaa sidoo kale ay ka baqanaysaa weerar dhowr jiha ah in Ruushka uu ku qaado saacadaha soo socda. Falanqeeyaasha dhinaca sirdoonka ayaa waxay aaminsan yihiin inuu Ruushka aad kaga carooday adeegsiga gantaalada ay reer galbeedka ay ku wareejiyeen xukuumadda Ukraine, taasi oo keenaysa baa layiri in Ruushka uu ka jawaabo. Sida wararku ay sheegayaan, durba Ruushka waa uu ka jawaabay, waxaana uu gantaalada qaaradaha isaga kala gudbo u adeegsaday ee gudaha dalkaasi Ukraine, siday xukuumadda Ukraine ay ku eedeysay Moscow. Ilaa iminkana ma jiro wax war oo dhanka Moscow ka soo baxay oo arrintaani ku saabsan. Xaaladda Ukraine waxa ay u muuqanaysaa marka inay cirka iskusii shareerayso, waxaana laga baqayaa Madaxweyne Trump inuu xafiiska uu yimaado isagoona waxba ka qaban karaynin heerka la gaarsiiyey xaaladda dagaalka ka soconaya gudaha dalka Ukraine, maadaama Putin u muuqanayo in keliyihiisa la juqaynayo oo reer galbeedkiiba go-aano kale ay qaateen. Arrintaasi cabsi weyn ayay ka abuurtay guud ahaan caalamka, gaar ahaan wadamada qaaradda Yurub, iyadoo qaar ka mida dowladaha qaaradda Yurubna ay bilaabeen inay hadda dadkooda ku amraan inay cunto sii kaydsadaan, suuragalna ay tahay dagaal weyn inuu ka qarxo guud ahaan caalamka. Adiga halkee ayaad ku sugan tahay? Bal cabsida la dareemayo iyo haddii aad ku sugan tahay wadamada qaaradda Yurub si gaar ahaaneed ama Maraykanka, sidee arrimaha ka soconaya ama kasoo kordhay gudaha dalka Ukraine looga hadal haya deegaankaada? Waxaana warbaahinta ay ka qoraysaa qaybta hoose ayaad aragtidaada inoogu reebi kartaa. Waad mahadsan tahay, like saar muuqaalka, lana wadaag saaxiibadaada. Mahadsanid mar kale. Aan usoo laabana markaan go'doonka la geliyey ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo wasiirkii xilka laga qaaday iyo Yoav Gallant. Marka hore aan ku horumarno qaraarka ay soo saartay maxkamadda ICC. ICC waxaa loo soo gaabay International Criminal Court ama maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada. Maanta waxay soo saartay waaran lagu soo xirayay ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu iyo wasiirkiisii hore ee gaashaandhiga Yoav Gallant, iyagoo lagu eedeeyey inay ka dambeeyeen dembiye dagaal oo waaweyn oo ka dhacay gudaha dalka ee Falastiin, gaar ahaan magaalada Gaza oo muddo sanad iyo ka badan diyaaradaha dagaalka Israa'iil xasuuq ay ka geysanayaan. Waxay arrintani kusoo beegmaysaa iyada oo saacado ka hor duqaymo diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay fuliyeen ay ku dhinteen ku dhowaad 100 ruux. Arrinta ugu daran ee lagu eedeynayana waxay tahay inay gargaarkii bini-aadanimo ay u isticmaaleen sida hubkii oo kale. Maanta oo Khamiis ayaa marka ugu dambeyn maxkamaddu waxay kaga yaabsatay soo saaridda qaraarkani oo ah mid lagu soo xirayo Netanyahu iyo Yoav Gallant. Haddaba warqadan maxay kaga duwan tahay soo jeedintii hore? Waxay kaga duwan tahay markan waxaa lagu qasbanaan doonaa in la dhaqangeliyo qaraarka maxkamadda ay soo saartay. Waxaana jira dowlado dhowr ah oo qaraarka maxkamadda iyo siday ku dhisan tahay iyo sharciyadeeda mar hore meel mariyey. Dhammaan dowladahaasi waxay ku qasban yihiin in ra-iisul wasaare Netanyahu ay soo xiraan haddii dalkooda uu yimaado ama hawadooda uu isticmaalo. Haddaba aan eegno sida xaalka uu yahay, waxay arrintan ay ka dhigan tahay iyo dowladaha dhaqangelin karaya. Dowlado durba soo hadlay. Maraykanka muxuu arrintan ka yiri? Haddii aan ku hormarno, Arrintan waxay ka dhigan tahay go'doon in la geliyey ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu iyo wasiirkii gaashaandhigga ee xilka laga qaaday Yoav Gallant, maadaama maxkamaddu ay hadda soo saartay qoraalkan. Waxay ka dhigan tahay sidoo kale in wadamada qaaradda Yurub la gaarsiiyey qoraalkan, laguna amray in Netanyahu haddii ay arkaan ay la boodaan ama ay xabsiga ay dhigaan. Dowladaha ka falceliya waxaa ka mid ah dowladda Norway, waxaana durbaba ay sheegtay inay qaraarkan meel marin doonto ama ay dhaqangelinayso. Maxkamadan fadhigeeda waxa uu ku yaalaa magaalada The Hague lagu magacaabo oo dalka Holland ah. Spain iyo Norway markaaad eegto xaaladda ka taagan magaalada Gaza, si gaar ahaaneed ayay saameyn ugu leedahay, maxaa yeelay heshiise waxaa jira dalalkooda hore loogu gaaray oo arrimaha Falastiiniyiinta ah, oo aad ayay ugu lug leeyihiin Falastiiniyiinta iyo sheekadooda. Si gaar ahaaneed heshiiskii Madrid loogu magacdaray ee arrimaha Falastiin ee looga hadlayay, waa tii markii dambe heshiiska dhinaca iyo Oslo Accord loo bixiyo. Oslo inta laisla aaday oo caasimada Norway ah, heshiisya halkaasi ay ku seexdeen mas-uuliyiintii Israa'iil iyo sidoo kale Falastiiniyiinta. Go-aanka ka soo baxay marka maxkamadda ICC wuxuu ku qasbayaa dalalkan qaybta ka ama xubnaha ka ah ICC iyo saxiixayaashii heshiiskii Roma inay qabtaan oo ay xidhaan Netanyahu iyo Yoav Gallant. Waxa ugu yar ee go-aankan ay labadoodaba ay kala kulmi karaan marka waxay tahay inay go-doon galaan oo caalamka aysan u duuli karaynin, meelna aysan u dhaqaaqi karaynin, keliyana Israa'iil ay ku sugnaan doonaan, sababtoo hoosu dhac weyn ayaa ku imaanaya dhaqdhaqaaqoodii. Waa tii ku dhacday madaxweynihii dowladda Suudaan Cumar Xasan Al Bashiir, oo markii waaranka lasoo saaray gebi ahaanba Suudaan uu ku koobnaa. Waxaa kaloo go-aanka maxkamadda uu ku qasbayaa dalalka qaaradda Yurub inay ka fogaadaan in hub ay siiyaan Israa'iil iyo inay la macaamilaan ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu iyo wasiirkiisii hore ee gaashaandhigga Yoav Gallant. Tanina waxay caqabad weyn ay ku noqon doontaa Israa'iil oo markaana bartanka kaga jirta dagaal adag. Marka aad eegto marka qoraalka kasoo baxay ICC, waxaa kaloo soo dhaweeyey xogaga Xamaas, waxaana ay sheegeen tani inay ka dhigan tahay isla xisaabtan dhaba oo Netanyahu iyo Yoav Gallant lagula xisaabtamayo dhibaatadii ay dadka shacabka u geysteen. Yoav Gallant bilowgii dagaalka, haddii aad xasuusataan, waa ninkii amray gargaarka cuntada, biyaha, korontada, wax walba in laga jaro magaalada Gaza bilowgii dagaalka. Weliba waa tii uu ku faanay. Taas ayaaba cadayn u ah wasiirkii hore ee gaashaandhiga Yoav Gallant. Netanyahuna isaga ayaa amray xasuuq dad badan oo shacaba loo geystay iyo in gargaarka uusan gaarin xitaa waqooyiga magaalada Gaza, wuxuuna caqabad uu ku noqday wadahadaladii la doonayay in arrimaha lagu soo gabagabeeyo. Sidoo kale Maxamed Dayf ayaa ka mid ah xubnaha waaranka maanta lasoo saaray qaybta ka ah. Waa uu dhintay iyo waa uu nool yahay waa sheeko kale, maadaama xogaga iska cabinta ee Falastiiniyiinta yidhahdeen ninkan waa uu nool yahay weliba laba jeer, Israa'iilna ay taagan tahay waa uu dhintay. Haddana sidaas oo ay tahay, Maxamed Yaxya Sinwaar kuma uusan jirin sheekada, Allah u naxariisto isaga maadaama hadda uu dhintay. Laakiin waxaa la rumaysan yahay in Maxamed Dayf uu ahaa madaxii howlgallada ee dhaqdhaqaaqa Xamaas, isagana mas-uul uu ka ahaa sheekadan, waana booska uu taagan yahay wasiirka gaashaandhigga Israa'iil marka la joogo. Maraykanka Israa'iil arrintan way diideen. Weliba Maraykanka waxa uu yiri arrintan Yahuud nacayb ayaa ka muuqata. Waxyar haddii aan arrinta Yahuud nacaybka Maraykanka sheeko yar aan ku dhex daro, wasiir waxaa jiray dalka Faransiiska ayuu xil ka hayay, hadda ma xasuusto. Ciyaaro ayaa ka dhacaya gudaha dalkaasi Faransiiska. Weliba waxaa la weydiiyey marka waxa lagugu eedeeyey Yahuud nacayb iyo waxyaabahaas. Markaabaa wuxuu ku jawaabay, "Yahuud nacaybku waa koola meel taalo, qofka la doono ayaana lagu dhajiyaa." Marka wuxuu yidhi yahuud nacayb iyo kooladaasi meesha taallaba marka lasoo qaado, qofka la doono ayaa dusha looga dhajiya, ayuu yidhi. Marka aad eegtana, Yair Lapid ninka lagu magacaabo oo xubnaha mucaaradka ka mid a ayaa wuxuu arrintan ku tilmaamay fursad la siiyey wuxuu ugu yeera argagixisada. Sidaas oo kale Itamar Ben Gvir, wasiirka amniga gudaha Israa'iil, wuxuu yidhi warqadda Yahuud nacayb ayaa ka muuqda. Madaxweyne Trump mas-uul u hadlay waxa uu sheegay in arrintan ay aragtidooda ka dhiban doonaan bisha January marka xilka ay si toosa ay xafiiska ula wareegaan. Benny Gantz oo isna mucaaradka ka mid a wuxuu yidhi in Netanyahu iyo Yoav Gallant arrimahani lagu eedeeyo waxay uga dhigan tahay ceeb iyo akhlaaq xumo aanan weligood ka hari doonin. Waa aragtiyada laga dhiibtay maxkamadda qoraalka ay soo saartay iyo go'doonka ay geli doonaan Netanyahu iyo wasiirkiisii hore ee gaashaandhigga. Adiga maxay kula tahay? Qaybta hoose aragtidaada ku reeb, like saar muuqaalka, lana wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay.
Sida uu baahinayo telefishinka Alcarabiya, qaar ka mid ah ciidamada Israa'iil ayaa lagu waramaya in Netanyahu ay ka dalbadeen inuu meel mariyo ama uu saxiixo heshiiska maxaabiista ee la isku dhaafsanayo, dagaalkana lagu soo gabagabayn karayo, maxaa yeelay waxaa ka muuqata inay ku macaadeen dagaalka ka soconaya furmaha dagaalka. Dhinaca kale, muqaawamada Falastiiniyiinta ayaa maanta waxay sheegeen inay meel cidla ah ay ku heleen tiro ka mid ah ciidamada Israa'iil, halkaasina ay ku dileen ilaa iyo 15 askari. Ayaa muqaawamada qoraal ay soo saareen ay ku sheegeen inay meel cidlaah ay ku heleen, maantana ay qaarijiyeen. Si gaar ahneed waxay yidhahdeen 15-kaasi askari waxaan ku dilnay dhinaca iyo Beedlaaxiya kadib howlgal qorshaysan oo halkaasi aan ka fulinay. Furmaha dagaalka markaan usoo laabano, xaaladda weli waxay u muuqataa inay sideedii tahay oo ay adag tahay. Israa'iiliyiinta waxay khasaare xogan ay kala kulmayaan furmaha dagaalka ee dhinaca Lubnaan, sidaasi oo kale magaalada Gaza. Waxaana si weyn caalamka hadda loo falanqeynayaa waaranka kasoo baxay maxkamadda ICC, iyadoo dhaqdhaqaaqa Xamaasna ay soo dhoweeyeen go-aankan. Sidoo kale Xisbullah waxay sheegeen inay bartilmaameysadeen saldhigyo military oo Israa'iiliyiinta ay lahaayeen oo ku yaala deegaanada dhinaca xadka, iyadoo wararku intaasay ku darayaan in sidoo kale la maqlayo waqti xaadirkan seriga digniinta inuu isqabsaday meelo badan oo ka mid ah waqooyiga Israa'iil. Waxyaabaha kasoo kordha arrimahaas oo idil barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa. Nabadgelyo.